Ciddii u hadashay ee tiri labada beelood ee walaalaha nabad baan ugu baaqinaa, ma marka Isaaq laga adkaado oo Isaaqa la jabiyo oo waxa weeyaan jabadda argixisada SNM laga adkaado ayaad leedihiin nabad baan doonaynaa? Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno meelay joogaanba shanta qaaradood in meesha la yidhaahdo Shangeed iyo Gocondhaale ay soo weerareen jabadda argixisada ah ee SNM. Kabacdina halkaas waxa weeyaan dagaal xoog lihi uu ka dhacay, iyaga oo soo weeraray ciidamadii jiidda hore jooga ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dagaalka halkaa ka dhacay ee gardarrada ah, ee xaqdarrada ah, ee iyagu ay soo qaadeen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay, waxayna ku tilmaantay dowladda federaalka ee Soomaaliya laba beelood oo walaalo ah oo isku dilay meesha. Arrintaa waxaanu aragnaa inay tahay arrin gafa, arrin aan qaban meesha, arrin waxa weeyaan ku diiqdiiqsiya, arrin waxa weeyaan qof si mas-uuliyad darre ah loo yidhi. Runtii waana garanaynaa codkaasi cidda uu ka soo baxay iyo cidda iska leh. Cidda baahisay waa cid uun sameecad ah. Meeshan laba beelood iskuma dilin, Gocondhaale iyo Shangeed. Maamul goboleedka SSC Khaatumo ciidamadiisa daraawiishta ayaa lagu soo weeraray, waxaana soo weeraray maleeshiyada SNM ee horjoogaha u yahay Muuse Bixi. Laba beelood oo meesha isku dilay iyo dad walaala ah oo meesha isku qabtay iyo reermihii islaayey midna ma jiro. Arrinka haddaan nahay maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in ay arrinkaas xaalmarina ka bixiso, apologiesna ka bixiso, dibna uga noqoto. Ciidamo la soo weeraray waa ciidamadii daraawiishta ee SSC Khaatumo, ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo wey ciidamo la soo weeraray. Kuwa soo weerarayna waa maleeshiyada SNM ee horjoogaha u yahay ninka la yidhahdo Muuse Bixi. Arrinkaasi waxaan leenahay ciddii ku hadashay iyo ciddii tidhi intuba waxa weeyaan gaf weyn bay ka galeen ummadda reer SSC iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Meesha qabaa'il iskuma layn, annaguna qabiil ma nihin ee dowlad baan nahay. Dowladda SSC Khaatumo waxaa madaxweyne u ah Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ciidamada la soo weerarayna waa ciidamadii daraawiishta ee SSC Khaatumo. Cidda soo weerartayna waa jabadda argixisada ah SNM weeye. Waxaanuna u aragnaa in dowladda federaalka ah ay caadeysatay in ay marka xilligii hore ay socon jireen dagaaladu 2023-kii bilihii February ilaa iyo August, markii ay dagaaladu soconayeen hadallo dhacdhaca ayaa ka dhici jiray. Tan iyo waagaas na waxa weeyaan maray nagu sheegto laba beelood oo dagaalamaya, maray tidhaahdo. Marka arrintan waxaanu aragnaa haddaan nahay reer SSC Khaatumo inay tahay gef baanu aragnaa. Meesha waxaa isku dilay waxa weeyaan oo lasoo weeraray waa ciidamadayadii SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka arrinkan ay leedahay labada beelood oo walaalaha ah nabad baan ugu baaqanaa. Annagu laba beelood, annagu beel ma nihin, annagu beel ma nihin, waxaanu nahay maamul goboleedka SSC Khaatumo nahay. Ciidamada lasoo weerarana waa ciidamadii daraawiishta SSC Khaatumo. Jabadda argixisada SNMna waxa weeye awalba dhulkeega ku jirtay, xuduudaha iyaga ku jirtay. Insha Allah bismillahi kariim xuduudaha iyagana waa ka saari doonaa, tallaabana waa ka qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Khasaaraha meeshaa ka dhacay iyo dhibaatada meeshaa ka dhacdayna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Muuse Bixi iyo kooxdiisa SNM ayaa qaadaysa. Waxna kamay faa'iidin, waa la og yahay. Khasaaraa ka soo gaadhay, dhul bay ku waayeen, waxa weeyaan fadhiisimay ku waayeen, dadkoodii bay ku waayeen, askartoodii baa lagu laayey. Haddeerna dabadaa lagaga jiraa. Ciidamada SSC Khaatumo waxay ballan qaadayaan iyo maamulkuba in laga sifeeyo jabadda argixisada SNM xuduudaha SSC Khaatumo oo ilaa labi gaatamo ah ama labi sagaaro. Taas ayaanuna waxa weeyaan aanu hirgelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Dowladda federaalka waxaan ka codsananaa marka ciddii u hadashay ee tiri labada beelood ee walaalaha nabad baan ugu baaqinaa, ma marka Isaaq laga adkaado oo Isaaqa la jabiyo oo waxa weeyaan jabadda argixisada SNM laga adkaado ayaad leedihiin nabad baan doonaynaa? Adeer, markii horeba weerarka kamid inaa joojin, gardarrada kamid inaa joojin. Gardarrada looma sina, gardarrada waxaa iska leh waa jabadda argixisada SNM weeyaan. Iyagaa soo weeraray fadhiisimaha ciidamadayada, wixii ay ka helaan bay leeyihin. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka aan ka saxo meesha la yidhaahdo maamul goboleedka SSC Khaatumo ma degaan hal beel ma degto. Waxaa dega beesha Dhulbaante, beesha Fiqishini, beesha Gabooye iyo beelo kale.
baa degan, beesha Kaski Qabe, beelo badan baa degan. Marka taa qudheeda gaf bay ka sameeyeenoo dee waxa weeyaan maamul goboleedka SSC Khaatumo xitaa dee beel keliya maaha. Marka halkaana way ka khaldameen. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan ka codsanaa Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahdo ra-iisul wasaaraha, gafka isdaba joogga ah ee faraha badan ee ka soo baxaya dowladda federaalka ah oo maamul goboleedkeega ku wajahan, annaga waxba idinkama baahnin. Annaga Ilaah baan waxa weeyaan aqoonsan, annaga xooggeyga xiniyahaygaana aqoonsan. Wax allaala waxaan idinka baahanahay ma jirto, laakiin afxumadiina keliya iyo waxa weeyaan diiqdiiqsigiina iyo hadallada gefka ee qadafka ah dowladda federaalka ah naga joojiso. Waxa weeyaan maamul goboleedka SSC Khaatumo cidna ugama baahna in ay ku sheegto maamul goboleed. Annaga waxa weeyaan xiniyaha ku samaysanay, annaga waxa weeyaan kartideeda ku samaysanay. Haddeerna halkii baanu ku joognaa, dhulkaygii baanu joognaa. SNMna waxa weeyaan waanu ka saarnaa dhulkayga, insha Allah bismillahi kariim. Xuduudaha ay ku jiraan oo Caynaba iyo Qorlugud iyo dhulka ay ku jiraan waa ka saari doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Dowladda federaalka marka waxaanu ka codsananaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse, hadalka qadafka ah ee lidka ku ah qarannimadayada iyo jiritaankeyga waa inay ka tanaasulaan, waa inay joojiyaan. Hadday joojin waayaanna waa ka tashan doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.